Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta la soo dhawaad meel baa joogtaan.
Ca și cum mă arde, mă, am zis că a pus fierul roșu pe mine. Și am zis, Doamne, am mai stat un pic, m-am dus la baie, m-am pișat cu el. Și el pierde ca din mult m-am mai pișat cu cred că atunci. Nu, dar
Yes, maanta programka xasaasi waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhammaan wariyaasha iyo aftahanada ku hadlo ama u doodo
Da, arde ca și cum
beesha Daarood, beesha Isaaq iyo beesha Hawiye. Karbaashka maanta xalaal waaye. Waxaana rabaa nin walba oo Daarooda aad taqaanaan oo ka hadlo Facebook inaad ku taagaraysaan. Programka muhiim waaye maanta, programka muhiim waaye inaad ku taagaraysaan nin walba aad garanaysaan oo u dhasha beesha Daarood inaad ku taagaraysaan. Ma jiro maantay wax oo taariikh iyo taariikh iyo karbaash karbaash iyo waxaas dhan maanta ma jiro. Keliya waxaan ka hadlaynaa shuruudda kale aan watana, qof walba oo friendka igu jiro, friend listiga igu jiro, waxaa waajib ku ah inuu share gareeyo. Hadduusan share gareynin, walaal, friend, family, wax qofku raba ha ahaado, aniga qabiil ma caynayo, qabiil ma aflagaadeynayo. Qofkaan share gareynin maanta waa laga tuuraa friend listiga. Indhihiina shanta. Ujeedka iyo arrimaha maanta aan ka hadlaayo waxa waaye, badanaa waxaad la socoteen inaan ka hadli jiray arrimaha Soomaali, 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 oo qof walbana uu ka hadlaayo inuu difaaco shakhsi beeshiisa ah ama qof mas-uul oo xil dowladda u hayo ama mucaarad dowladda ka soo horjeedo. Haddaad dib ugu laabataan pagekayga Facebook ee kale Lii Xaaji, waxaad arkaysaan inaan lahaa: war dagaalada hala joojiyo, war dowladda ha laga leexdo, war Farmaajo Kheyre waa rag cusub, shaqa mays weli shaqa may qaban, rag cusub waaye, lama mucaaradi karo. Waxaad arkayseen in muddo ah in laisku aflagaadeynayo Facebookyada oo isku ceynayeen Hawiye Idaarood. Hawshaas intaana soo gelin, waxaan bilaabay nin walba oo Hawiye ah iyo nin walba oo Daarood ah inaan waco oo si personal aan u dhaho: war dadkan haddaad wacyigelinaysaan ama wax u sheegaysaan, waa inaad kala hadashaan arrimaha Soomaaliya iyo siduu ku socdo, ama aad dadkan wax fiican wanaag inaad u sheegtaan. Joojiya Hawiye iyo Daarood, Hawiye Daarood. Waxaad wici kartaan Deeq Geysood, Xerta Sheekh, Majogo, Ibraahim Cabaas, ninkan la dhahayo ninkan Qabshaxsade. Rag badanaa wacay. Waxaan ku dhahay: niman yahow, joojiya qabiilkan iyo dagaaladan iyo uma baahna inaad dib ugu soo laabano qabiil. Aniga markaas qabiil kama hadli jirin, oo waxaan arki jiray dad mas-uuliyiin ah oo dowladda taageersan ama dowladda lacag ka qaato ama Villa Soomaaliya joogo ama oday dhaqameed ha ahaado u dhasha beelaha Daarood oo 24 hours aflagaadeeyo dhaqanka Hawiye iyo Hawiye iyo dad taariikh leh, dad aqoon leh inaysan ahayn. Waa waxyaabaha markaas aan ka carooday oon rabin oon uga baxayba arrimaha siyaasad iyo aan uga baxay oo aan usoo jeestay inaan ka hadlo taariikhdeena iyo dhaqankeena. Waxaad arkaysaan hadda oo Soomaaliya ka socdo, dhibaatooyinkan hadda socdo soo lixaadsaday. Waxaan soo geliyey Facebook aan soo geliyey. Waxaad arkaysaan maanta ugu dambeysay rasiidkaa idiin soo geliyey $1,500,000 oo Farmaajo oo u dhiibay Al-Shabaab. Weerarkaasna waxaa loogu dan lahaa Axmed Madoobe in la weeraro Bu'aale iyo la qabsado. Way fashilmatay. Qoraalka wuu ku qoran yahay inuu fashilmay wax walba. Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo raggii qarxin lahaana lacagtooda la siiyey, baabuurkii isku qarxin lahaa. Marka waxaad arkaysaan waddankii oo aad u jeedaan Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre, waxba aysan qaban, 3 sano waxba aysan qabanin, Oo markaad dhahdid, "Warniman yaho, dowladda waxba may qabanin, qaladkooda ka hadal," waxaa lagu leeyahay, "Ka leexo dowladdeenna, dowladdeenna ka leexo." Waaba la isi siiyeba. Mursade waa dad Hawiyaa, waa u qalmaan xilka inay qabtaan, waa istaahilaan, cid ku haysata ma lahan. Waxba yaana Mursade annagana lagu dirin. Qoraal kasta waxaad arkaysaa oo laga bixinayo Mursadaa ka xun tihiin, Khayraa diidan tihiin, saanaa yeelan. Annaga Mursade xilkan waa istaahilaa, waana u qalmaa. Agost 2018 aan ka hadlay, aan leeyahay Habargiriya, Abgaal iyo Majeerteen maalinkaa dowlad kasta horta istaagayo, Mursade iyo Mariixaan xaqay u leeyihiin markaan inay xilka qabtaan aan lahaa. Laakiin Khayre ma ahan nin Mursade ah ama nin ku fadhiyo kursiga 4.5. Programka hala share garay, saaxiibayaal. Programka maanta xasaasi waa. Nin walba aad taqaanaan oo wariye ah oo Daarood u dhashay waa inaad soo taagaraysaan. Wallaahi qofkaana share garaynin, I don't care, friend ha ahaado ama yuusan ahaan, waad ka tuuraa friendka maanta, sababtoo ah dad 24 hours dartood aan u taaganaha wax u sheegayo. Waraa aniga ab iyo isir iyo dhaqankayga qabiil shaqo ma ku lahayn. Ab iyo isir iyo dhaqankayga oo dhan qabiil shaqo ma ku lahayn. Waalidkayaan ku kala dhimin, hooyadayaa ligu soo dacweeyey, abtigaya darad ugu dambeeya ila soo hadlay, idhahay waxaan ka bax. Ama firkii faracii awowyaashay, dadkii waddanka usoo halgamay iyo nabadoonkii Soomaali weyn oo dhan ee lahaayeen awowgey, dad farac iyo ka hadlo annagoo reer hebela ma ahayn. Sababtaa aniga usoo istaagay waxay ahayd waxaan arkay aflagaadada beelaha Daarood ee Facebookyada ka wadeen oo ay ka wadeen, muxuu ahaa, telefishinada inta soo fadhiistaan, oo ugaaskii Mariixaan ugu dambeeyey hadda ka hadlaaya, Mudulood iyo ka hadlaaya, oo haddana maalmo kadibna waa kan Gedo haddeer dhahayo xaqeenii Gedo waa lagu tuntay. Marka taas waa midda iga keentay in aan ka hadlo arrimaha Hawiye iyo Soomaaliya, dalkan inuu dhul Hawiye yahay oo dadkan maalmo banacaynayana taariikhdeena iyo dhaqankeena inaan barno. Qof mas-uul ah oo aniga aad iskugu dhownaha, iskugu fiicannaha, best friendkayga ah oo Daarood ah, shalay live ay soo gashay, livekeediina salaantay, waxay dhahday, "Waa ku jeclahay, laakiin qabiilkaan kugu nacay, qabiilkaan iska dhaaf." Wax walba, xog kasta oo iyada adeerkeed, weerarada adeerkeed lagu qaado, dhib kasta adeerkeed ku socdo, messageka markaan Facebooka soo dhigayo luuqeedana wuu ku jiraa, wax walba waa la socotaa. Laakiin waxaa ku weyn qadiyadda Daarooda ku weyn, magac Daarood iyo qadiyad Daarooda ku weyn. Ma ahan marka in ay dhahayso Farmaajo waa saan iyo hebel waa kida, ma ahan. Laakiin Daaroodkeeda inay isku duubnaato oo anigana la idhaho Hawiyaa tahay, muxuu ahaa, Hawiyaa tahay, waa lagu soo wacaa, live inaa ku jirto lama ogo. Programka maanta marka waxa waa laba message waaye. Messagena waa lacagta hadda Farmaajo oo u diray Al-Shabaab, oo rasiidkiisa aad arki kartaan pageka hadda liveka markaa ka baxo waa arki kartaan, wuxuu ku jiraa pagekayga, $1,500,000 uu Farmaajo u diray. Midna waa arrintan oo soo lalaabatay, qabiilista, qabiilista, qabiilista. Waxaa la rabaa in lagu maran habaabiyo, lagu jahwareeriyo, lagaa dhigo adiga dhan qof cabsi iyo shock iyo wax ku jiro. Ha, waxaa la yidhi qabiilista la yidhi. War marka hore intaanan howshaan bilaabin, waxaan soo wacay Xerta Sheekh, waxaan ku dhahay, "Nin Daarood baa tahay, dhib kasta iyo wax walba oo Soomaaliya ka dhacay waa ka hadashaa adoo u kala eexanaynin Hawiye iyo Daarood. Baddaan ka bax, dhexdhexaad ka noqo, ka baxaan dhahay, dabka ha sii shidin." Xerta Shiiqaa wici kartaan. Deeq Geesoodaan wacay, waxaan ku dhahay, "Nin Daarood baa tahay, 24 hoursna Hawiye, Hawiye, Hawiya ku dhegan tahay. Dowladda haddaad taageeraysid, dowladdaada taageer, aflagaadada jooji. Raggan kalena Hawiye anaa la hadlaayo." Qabshaxsade wuu nool yahay, maalin walba wuxuu ku hayay Farmaajo iyo Khayre. Aniga waa ninka Qabshaxsade inta wacay ku yidhi, "Dadkaagoo la dhibaateynayo, la gumaadayo, dhibkan ku socdo, maanta waxaa ka dooratay Khayraa ka dooratay." Habeenkii aan dhahay maalinta ku xigtana wuxuu soo galay isagoo mucaarad ah. Qabshaxsade waa wici kartaan, isagoo mucaaradan uu soo galay, nin Mursada ah waaye. Marka Qabshaxsade dhexdhexaad uu ahaa, qaabkii wuxuu arkay ay ku socotay siyaasadda in Daaroodna ay dhahayaan Farmaajo nalagama taaban karo, dhulkeennana waa rabnaa. Isna wuxuu yidhi Khayre igama taaban karo, dhibka Hawiyena ma fiirsan karo. Maxaan isku khilaafnay? Khayre 4.5 uu ku fadhiyaa.
Daarood gobolladoodii, hubkii, dhaqaalihii, lacagtii, askartii dowladda Farmaajaa bixinayso. Kuwii Hawiye na waa ujeedeen waxa ku socda ilaa hadda ku socda iyo gumaadka ku socdo. Ibraahim Cabbaasaan wacay, waxaan dhahay, "Ibraahimow, Facebookyada waxaan ka socdo aan damino." Sidii Ibraahim Cabbaas waxaad arkaysaan inuu hadeer ka hadlo arrimaha normal, inuu u hadlo oo Daarood ha lagu duulo iyo waxaan inuusan dhihin. Marka markaan arkay dhallinyarada Daarood inayn waxaan joojinaynin oo hooshooda iska wataan, Maajo go saaxiibkee waaye, guruu baan ku jirnaa, maa habeenii maalin sheekaysanaa. Waxaan ku dhahay, "Niyahow, waxaan aawadid jooji, siyaasadda Farmaajahada taageer." Marka haddaba aniga maxaa igu kalifay maanta inaan soo istaago oo 24 hours aan uga hadlo arrimaha Hawiye? Sababtoo ah dadkii shalay dalkan soo halgamay, Talyaani la dagaalay, dalka ka xoreeyey, Soomaalinimo ay ka bilaabato, oo ilaa iyo maanta aan la idhihi karin dowlad hebel lacagtaasuu ka dhacay, hebel iyo hebel musuq maasuqoo beeshaas Hawiye iyo ama Habargidir iyo waxaa lagu qabtay musuq maasuq iyo lacag uu dhunsadaa lagu qabtay ma jiro. Marka Farmaajo dembiyadiisii oo cad a waxaa lagu leeyahay Daarood baa neceb tahay. Ma arkaysid mas-uuliyiin Daarood u dhashay Jubbaland iyo Puntland inta soo fadhiisto 24 hours idaacadda oo ka hadlo arrimaha Farmaajo. Keliya waxay difaacanayaan deegaankooda. Aniga maxaa igu diidaysaan haddaan difaacdo koonfurteyda iyo Hawiyahayga? Haddaan difaacdo, maxaad ku diidaysaan? Waxaad arkaysaan Mariixaan maantay in uu ka dagaalamayo Galgaduud iyo Mudug iyo ka dagaalamayo, maalinba jiho uu soo aadayo isagoo wato New Police iyo Etoobiyaan. Marka laga adkaado, lasoo qaqabto, laga guulaysto, waa kanaa maanta shalaa ugu dambaysay waxay gaareen heer ay dhahaan, "Annaga Etoobiyaanaa nahay, Soomaali ma nihin." Meeqaan idin lahaa Mariixaan Soomaali maahan, Etoobiyaan waa dhulkaasi ka imaadeen. Deganaanshaa siinay nolol meeshii ugu horreysay ay ka bilaabeen waxa waaye Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan waaye. Dhib kuma qabin weligeen, dhibaato uma geysan. Siyaad Barre uunbuu ahaa. Siyaad Barrena siyaasaday ahayd. Siyaad Barre markii la iska saaray, Mariixaan cid taargargaraynaysa ma lahayn. 20 sano saaxada siyaasadda ayagoo ka maqan, Mariixaan, Hawiye, Habargidir, Ceer ayaa ku soo celiyey siyaasadda, ku soo celiyey. Jamaalow, Jamaal Nuur.
Horta ninkaa ka dhubto wax iga kale ma ku dhahay.
Waxaan live aan ku jiraa.
Hay, hay, waa mahadsan tahay, hay, hay.
Marka Daarood annaga hadduu dhib nagu haayo ama ciil u qabno ama cadaawad ama aargudsi aan u soconno, waxaan samayn lahayn Mariixaan Etoobiyadiisii iyo xuduuddii Kenya u galo iska joogi lahaa. 2000kii Cabdiqaasinaa madaxweyne noqday, Mariixaan waa lasoo waday, weliba xataa Cabdiqaasin ka hor lasoo waday, dadkiisoo dhex galay, Jubbaland iyo la geeyey, Muqdisho dhinac ka deganaa. Haddaba Farmaaja madaxweyne noqdee, Farmaajo hadduu madaxweyne noqde, ma kursi Mariixaanba mase Mariixaan baa kursiga geeyey? Taas ma isweydiiseen? Waxaad dooratay Farmaajo, waxaad doorteen 57 xildhibaan oo Hawiye ah, 28 xildhibaan oo Daarood ah, 46 xildhibaan oo Raxanweyna, 15 xildhibaan oo Digil Mirifle ah, 15 xildhibaan oo Dir ah iyo Isaaq iyo isku dar Biimaal. Haddaba madaxweynahaagii oo annaga haddaan aan dhehayno Daarood waaye, Mariixaan waaye aan dhehayno, haddaan leenahay, ma annagaa markaas meesha geysan lahayn? Dowladnimada laguu sheegayase waxaan kuu barayay dhaqanka Hawiye, waxaan kuu barayay in uu yahay dad dowlad jecel, nabad jecel, nabadoonno ah, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Mariixaan maanta hadday Soomaalinimo ku weyn tahay, ma calan Etoobiyaanu aniga ii suri lahaa meeshaan la dhahayo Cabadubaaq? Calan Etoobiyaan ma ii suri lahaa? Farmaajona wuxuu rabaa inuu maamulo Xamar, Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu dhaho madaxweynahayga maahan. Farmaajona Xamar uu maamulaa, aan leenahay madaxweynahayni waaye. Dembiyada uu Farmaajo gelaayo yaa hadda u raacanaa? Madaaroodaan u raacanaa mase Mariixana u raacanaa? Inta qof ee lifeka soo gelayso waxaad arkaysa hadda caam caam yarkay dhahayaan waa nin Mariixaana, waxa soo dhoofiyey ninna Habar Gidiraa soo dhoofiyey Ceer, waxaana soo korsadeen Habar Gidir saacadaa soo korsaday.
Waa kan adduunkana Habargidir ugu necab yahay. Waxaa kuu soo haray Maxamed Cali oo saaxiibkay ah oo reer UK ila ah oo 24 hours soo galo, inkastoo isaga oo qabiil toos u ataageen, laakiin shakhsiyaad Hawiye ku dhegan, Farmaajo difaaciisa ku dhegan. Aniga isaga si personal ah naloo soo wacay. Waxaana lagu yidhi, waxaana lagu dhahay, "Niman yahow," waxaana soo wacay Ciyaar Jecel, wuxuu naga soo wacay Hotel Jazeera. Wuxuu yidhi, "Dhibka naga dhaafe, adiga ciyaal London aan isla nahay, reer UK aan isla nahay, joojiye waxaa wadaan, lacagtiina qaata." Maxamed Cali lacagtiisuu qaatay. Maanta waa kana YouTube iyo qalab iyo microphone iyo waxuu soo gatay. Ilaa hadda ayagaa fan garaynaya. Aawe marka dowladnimadii? Dowladnimadii aawe? Marka Maxamed Cali waxaan ku dhahay, iimaankaaga dhan ma waxay noqotay lacag Farmaajo ku difaac? Farmaajo hadduu qalad galo yaan uga dacwoonaa? Haddaanan dhihin Hawiyow yaan uga dacwoonaa? Haddaan xabad ridnana oo dagaal dhalinana, waxaana leeyahay Hawiyaa dowladda dumiyey, iyadoo la og yahay Siyaad Barre jabhaddii ugu horreysay ee lagu aas-aasay inay Daarood ahaayeen iyo Isaaq. Isaaq markuu ku leeyahay Somaliland, Somaliland, qof aan Isaaq ahayn weligii kama maqlin Somaliland. Godobiirshaa degan Somaliland ima dhahaan, Dhulbahantaa degan Somaliland ima dhahaan, Isaaqa ka maqlaa. Maa la dhaho qabiilistaa tihiin? Puntland, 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 Puntland dadka badanaa ku faano waa libaaxyada beesha Daarood ee ma jirteen. Qof dhahaya qabiilistaa tihiin ma arkaysiin. Madaxweyne hadday ku yeeshaan, wax walba oo Muqdisho soo galo way qaataan, xaggay ku dhistaan. Haddii uu ra'iisul wasaare ay helaan, wax walba ay soo galo way qaataan, xaggay geystaan. Kuma haysano. Ha dhistaan, ha degaan, nabad hadday noqoto waa wada leenahay. So Soomaali maaha. Laakiin nin adiga aad wax siinaysid oo adigii aad wadid, garabka ku wadid, oo ku dhahayo muxuu ahaa, oo ku dhahayo Hawiyuhu waa dameer, Hawiyuhu siyaasad maya, Hawiyuhu taariikh ma leh. Aniga intaan idin digi karo, intaan idinla hadli karo, intaan idin dhihi karo, "Wardaaroodow, qabsada Farmaajo, wardaaroodow, war Mariixaan hala celiyo, war nimanka halala hadlo," waa iga diideen. Shaqadan ma bilaabin. Markhaati waxaa ii ah Deeq Geesood, Xerta Shiikh, Majago, Ibraahim Cabbaas iyo Qabshaxsade iyo rag kale badanaa waxaa jiro, laakiin ayaga markii dambe Facebook liveka iskaga baxay. Dowladnimada lagu sheegaayo haddaba dhegihiina fura. Dowladnimada lagu sheegaayo horta ku taagareeya noo wariyaasha, wariyaasha ku taagareeya, cidday rabaan ha noqdaan. Iyo naagtan oo hadda Farmaajo uu hadda soo wado bilada, bilad sharafka uu siinayo, Suleeqa la dhahayo, saakaa idiin soo geliyey. 10-ka qof oo mas-uul, 10-ka qof oo saameynta ku leh dowladda Soomaaliya, Suleeqo oo aad taqaanaan oo leh Hawiyuhu waa dameero, page-kayguu ku jiraa. Wuxuu siinayaa bilad sharaf 10-ka saameynta ku leh. Dhalinyarada fareenka ila ah horta hadda soo galay, waxaan u sheegayaa qof fareen ila ah cidduu raba ha noqdo, oo aniga haddaan fareen u baahanahay mala yacni ah 5000 aan gaarsiin lahaa, 5000 aan gaarsiin lahaa. 1600 waaye fareenyaasheeda oo maalinba 50 tuura, 50 soo celiya. Qofkaan share gareen oo fareen ila ah, fareenka haskaga baxo, ama hadda markaan ka baxo livekan tuuraya. Programkan waa xasaasi, inaad share garaysid waa muhiim. Wuxuu ku socdaa rasiid aan soo geliyey oon hayo. Farmaajo 1,500,000 oo dollar ayuu u diray Al-Shabaab Gado. Wuxuu ku yidhi, "Bu'aale weerara, Bu'aale la qabta ciidankayga, Axmed Madoobe xilka ha laga tuuro, Sheekh Shariifna ha la dilo, Sheekh Shariif ha la dilo." Rasiidka waa idiin soo geliyey, page-kaygu ku jiraa. Aawe marka Soomaalinimadii, dowladnimadii aawe? Rasiidkaas page-kaygu ku jiraa. Waxaa soo diraayo Kulanajiisaa diraayo, Kulanajiis. Kulanajiisna waa nin Mariixaana, waa taliyaha sirdoonka, taliya ku-xigeenka sirdoonka dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin naagtiisa waa Mariixaan, hoodiis waa Leelkase. Haddii uu Fahad Yaasiin xataa uu yahay Hawiye, Hawiye yahay, ama uu dan Soomaali ka shaqaynayo, uusan ahayn Al-Shabaab, Fahad Yaasiin ninka la caynayo oo emailka aan idiin soo geliyey, masjida aan soo geliyo ku jiraa la leeyahay, laangaabyaashaan shaqadooda ma gudan karaan, meel bay la'yihiin dadkan 0.5-ka sidooda meel bay la'yihiin. Reer Ow Xasan wuu ku qoran yahay. Marka ninka waxaas dhahayo, waxaas qoraayo, waa nin Mariixaana oo taliyaha sirdoonka dowladda Soomaaliya ah. Ninkuu u diraayana waa nin kaloo Mariixaana oo Al-Shabaab ah oo la dhaho Yuusuf Villo, Yuusuf Villo Magac kaluu leeyahay, waa ku qoran yahay jeeguu ku qoran yahay lacagtii loo diray. Wuxuu joogaa Gaduu joogaa. Marka annagoo dhibkaas u jeedno ayaa nin walba oo wariye ah, nin walba oday dhaqameed ah, nin walba oo afhayeen u ah ama yarkaan ay dhahaan Cabdinuur, afhayeenka Farmaajo ee Villa Soomaaliya, Cabdinuur oo nin shiiqaal ah, gabadha uu qabana Fahad Yaasiin walaashiis tahay, ayaa ah ninka bixiyo lacagta lagu aflagaadeeyo madaxda Hawiye iyo Hawiye iyo dadka lagu aflagaadeeyo ninka bixiyo waaye. Waa ninka haddeer sawirkiisa idiin soo dhigay Duqbilow ugu tegay America. Dadka uu isticmaalaya xataa fiiri. Duqbilow nasabiyadiisa xataa lama yaqaan, Soomaali inuusan ahayn, Borom yahay, Oromo yahay, waxa dhan waa iska caddahay. Hadalkiisii hore fiidowgii wuu ku jiraa, asagoo af Soomaali aqoonoo gaja gaja oo dhahaya dhalka Etoobiya, madaxda Etoobiya imaada America aan soo dhaweynayna. Markaasaa waxaa fiirsanayso 50,000 aa fiirsanayso. Duqbilow baa hadle. Dad waxaa ka mid ahaa fareenka igu jiro oo Hawiye u badnaa oo u sheergareeyey, kulli fareenkan ka saaray. Muhiim maahan anigina fareen ila ahaato haddaadan la socon meeshaan wax ka socdo. Intaan dul qaadan karnaa dul qaadanay. Waxaa lagu leeyahay qabiilayste, qaladkii dowladda ee wadaan lagama hadlaayo oo Daarood waxa uu maantay Farmaajo uu samaynayo Daarood intay ka shiraan ma dhahayaan annaga raalli kama nihin wuxuu samaynayo. Dowladnimada laguu sheegayana Xamar ma dhaafayso, inta gobollada kalena waxa waaye lacagaa la siinaya, waxaa leeyahay hal islaayo, hal isdilo. Waxaad arkaysaa jambalo lagu tuuraayo, lagu leeyahay Mursade, Mursade, Mursade. Waxaan soo geliyey shalay, waxaan rabay xoogaa dadkayga inaan wax baro, inaan wax baro. Waxaan soo geliyey dhul Carbeed ah oo bandow saaran oo askar lugeynayso. Waxaan dhahay, Mursadow, maxaa Habargirisaan ugu galaysaan? Habargir maxaa sidaan ugu galaysaan? Abgaal dhulkiisii bandow ma saarno, dhulkii Habargiraa bandow saarteen. Abgaalka maadaama aa tihiin, muxuu ahaa, yaraankii Mudulood maadaama aad tihiin ayaa Abgaal u cafiseen, annaga le bandow noo saarteen. Qorshaan uga dan lahaa. Waxaad arkaysaa Hawiyaha naftirkiisa cuqdada iyo waxa ku jira arkaysaa meesha. Geemaa u dheelay, waxaa Habargiri Abgaala isku bilaabay, Mursada iyo Habargiri isku bilaabay, aniga xataa la igu bilaabay oo laisoo wacay oo laileeyahay, muxuu ahaa, Mursada qiimo noogu yeelaysaa. Mursade qiimo waa loo yeelaa, waa curadkii Hawiye. Markii horta waa gardaran yihiin. Aniga ma dhahayo Mursada ma gardarno, Mursada waa gardaran yihiin. Taasna kama gambanayo, cafisna ma weydiisanayo. Oday dhaqameedkooda, siyaasigooda, xildhibaankooda, Khayre, kulli Al-Shabaabkooda, kulli waas og yihiin. Laakiin Mursade qaladkaas annaga mar kalaan uga soo jeesanaynaa. Haddeer iyo dan waxaan taagannahay Daaroodba Farmaajo wataan. Mursade dambe qof wax ka sheegi kara ma arki karo. Cadaawadda Mursade loo qabana iska ilooba. Marka inaad wax fahantaan isku daya. Qol kastaan ku sheergareeyey, Mursada qiimo noogu yeele. Mursade wuxuusan raalli ka ahayn kama dhici karo magaalada Muqdisho. Haddaa ogtahay haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Muqdisho waxay u xiran tahay Khayre. Aamin am iska dhaaf. Magaalada Muqdisho Khayre u xiran tahay, wadooyinka dhan Khayra xire. Farmaajo Abril 2019 wuxuu yidhi wadooyinka hala furo, Khayraa diiday. Maxaa kala socotaan? Annaga ninkaa ku dhegannahay waa Khayre ee kuma dheganin Mursade. Marka in oo Daaroodoo dhan 0.5-kii Daaroodoo dhan iyo kuwii oo ku caasiyey Puntland meeqay korinaayeen Daarood, meeqay korinaayeen, meeqay maamulkooda la shaqaynayeen, oo maanta wixii ku caasiyoo dhan Farmaajo hadda biil ka qaadanayaan, Farmaajo biil iyo mushaar ka qaadanayaan ee leeyihiin Hawiyuhu waa saan, Hawiyuhu waa kida. Inta hadda Facebook ku jirto caytamaysa, aawey, aawey? Aniga waxaan idin dhahay, awood hadday noqoto waa idinka awood badannahay, dhaqaale hadday noqoto waa idinka dhaqaale badannahay, Soomaalinimana cid nagu gaarto ma laha. Facebookna miidiyaha annagaa keennay. See miidiya ani igaga adkaanay? Waxaan keenay lacagta aa qaadatid, masawiradiiniyaan keenay. Wuxuu ku jiraa page-kayga kale, Lii Xaaji. Aawey wixii hadda Farmaajo taageeraya? Wixii tirada badnaa bannaanka intaan dhignay, ma ku soo haray laba iyo saddex Mariixaana? Ma ku soo haray Facebooka? Waxaa soo haray walaalaha Mursade oo iyagana loogu sheekeeyey waxaa idin nacab Hawiyaa, idin nacab Abgaali, Habargiraa idin nacab. Khayra isoo sharaxaya markii la yidhi sootan, Khayra isoo sharaxaya markii la dhahay sootan, sootan Daaroodoo dhan qayl, Mariixaan iyo 0.5 oo dhan uu qayliye. Waryaa, adoo wax ahayn baa wax kaa dhigne.
Hawiyo wax ahayn oo Mariixaan iyo Siyaad Barana haystaba soo Mursado nagama qaadin. Aawi libintaasoo ayaga ma lahan? Libintaasoo ayaga ma lahan? Annaga libintaasay leeyihiin walaalahe. Laakiin qaladka uu leeyahay Khayre marnaba kama yeelayo. Khayre qaladka uu leeyahay Mursadow haddaadan ku qaadaynina, annaga Khayraan ku dheganahay, Mursada kuma dheganin. Xaqna waa u leedihiin, madaxweyne iska dhaafee, 5 sano, 8 sano soo socota xilkaas inaad qabataan. Laakiin Daarood waxay ku midaysan yihiin waa inaad adinkana Hawiye kula midowdaan. Mursade maantay in Facebook inta lasoo fadhiisto ama ani personally saddexdan maalin markaan xoogaa Mariixaan kululeeyey oo waxaad arkay inta saaxiib ila ahaa, inta qaraabo aan ahayn, kulli abtigay wax dhan waa lasoo wacay: "Jooji Facebook, waxaa naga daa, jooji." Waxaan horaa loo dhahaa ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe yeelo. Dowladnimadii waa ku tumanaysaa. Tuuggii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhaco 1969, ma sheegaayo cidda uu yahay, 1969 ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhaco nin Daaroodu ahaa. Lacagtii uu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhan ee lahayd, markuu Siyaad Barre dalka afgambiyey, lacagtii dowladda ee lahayd ninkii la fakaday South Africa la aaday, magaciisa soo baara, nin Daaroodu ahaa. Siyaad Barre markuu sii baxayay, bangiyaasha iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxba ma oolin. Siyaad Barre 1990 ganacsatada Hawiye iskugu wacay, uu yidhi: "Ila shaqeeya, markaa aan waxaan ku guulaysanno adinkaa xilka idiin dhiibayaa, lacag hala isiiyo." Lacag ma haysan Siyaad Barre, dadkiisaa dhacay, dadkiisaa dhacay. Waxa dad ku dirana waa dadkiisi. Farmaajo maanta haddii aan leenahay dembi ma lahan, haddaba Farmaajo lacagtaan 1,500,000 oo dollar oo daraad u diray Kulanijiis oo wakiil kaa ah oo adiga aad la sawiran tahay, lacagta soo fasaxay oo lacagta soo fasaxay, lacagtii loo diray Yuusuf, lacagtii loo diray Yaasiin Villo oo Al-Shabaab ah, taliye Shabaab ah oo awalna la shaqaynaya Barre Hiiraale, dooxadii Jubba ahaa, oo maanta Gada joogo, qoraalladii aa ku wada hadasheenna uu ahaa wuu naga fashilmay qorshihii Bu'aale iyo Axmed Madoobe inaan afgambino wuu naga fashilmay, qorshihii kale oo aan ku dili lahayn Sheekh Shariifna waa naga fashilmay. Yaa u raacanaa? Ani haddaan qabiiliste ahay, warqaddii, qoraalkii, lacagtii, jeeggii kulli page-kaygaa idiin soo geliyey shalay iyo daraad, kulli live aan uga hadlee. Yaan u raacanaa? Yaan u raacanaa? Mase waxaan leenahay Somaliland waxaa iska leh Isaaq? Isaaq qabiil maahan miya? Isaaq qabiil maahan miya? Qabiilista ma la dhahayo miya? Marka qabiilista ma la dhaho Isaaq? Puntland annagoo ah Garowe 1, Garowe 2, haddii Xamar degi weyso, Puntlandna imaane. Awooddaas dadka ku hadlay, dadka dastuurkaas samaystay, dadkii qoray soo Majeerteen maahan? Ma la dhihi karaa haddeer? Ma dhihi karnaa rasiista waa cunsuri, waa Majeerteen? Ma la dhihi karaa? Nin walba dantiisa hadduu ka shaqeeyey, annagaa Hawiyaa nahay. Haddaan taagannahay Soomaalidinimada isku keenitaankeenna meesha ay ka bilaabatay oo Isaaq calankii Soomaaliya ee 1960-ga ku keeneen Muqdisho, maantayna annaga waxaan taagannahay inta Daarood ka imaanayo, Hawiyi Daarood ka midoobayo, bal Daaroodka ha loo sii dhiiba xilka. Waan dhihi karnaa Gaalkacyo ilaa iyo Jubbaland intaan qabsanno dib ugu laabanno dhulkeen, waan dhihi karnaa annagaa ismaamuleyno. Adduunkase intee ka jirtaa minority inta loo waco la dhaho kaalina maamul? Adduunka ma jirto. Laakiin annaga dadkan maadaama ay dalka dhan iskaga baxeen, ay qurbaha tageen, dibadihii galeen oo ay dhaheen waana lasoo dhibaateeyey, ayagoo 21 sano dad dhibaateynaya, ay waxay ku leeyihiin waana lasoo dhibaateeyey, dalkan laga saare, waana lasoo gumeeyey, waana la gumaade. Waxaan dhahnay kaalaya na maamula. Annagoo majority ahaan dhahnay kaalayna maamula. Waxaa lagu leeyahay Hawiye waa doqon, siyaasad ma yaqaan, aqoon ma lahan. Aniga siyaasad haddaan aqoonin, anigoo diidan Qoorqoor, anoo diidan ayaan Qoorqoor si barsar ah farsamaysan ula heshiiyey. Cabaddawaaq maanta maxaa loo gubay calanka Soomaaliga? Soomaalinima haddaa Soomaali tahay, calanka maxaa loo gubay? Mariixaanow, calanka maxaad u gubteen? Cabaddawaaq loogu gubay oo calanka Etoobiya u surteen haddaad Soomaali tihiin? Daaroodna adinkaan lagu diraayo, Daaroodna ma tihiin, Soomaalina ma tihiin. Dadkaas Daarood waa lala macaamili karaa. Daarood waxaa ku jiro dhulkan la leeyahay Sool oo weligeed aan la gumaysan, oo weligeed u taagnaa ciddaa masaakiimiinta aa luggooseen ee Dhulbahante, oo weligood u taagnaa inaan Soomaalinimo iyo in xornimo aan qaadanno. Maantay in la dhaho abtiyaa lagu yahay, askar laga dhigo shaqaalihii askartaas iyo in lagu laayo oo waad aragtay 20 wiiloo laga soo waday, 30 wiil Gado Shabaab isku dhiibeen askar ahaan, abti baa loo yahay Farmaajo.
Aniga saaxiibaday, best friendkayga, dariskayga, 15 sano daris aan ahayn ayaa igaga xanaaqday: "Waryaa, subax kasta maxaa Farmaajo uga hadashaa subax walba?" Walaashay ii ahayd, gurigeeda waxaan u xiraa satellite-ka, diishishkaan u xiray, receiverada iyo boxyada iyaan u xiray, markuu dah ka go'aan u xiraa. Lacag waxa rabtid iska bixiyaan ku dhahaa. Waxaa la yidhi: "Waryaa, Farmaajo uga hadli kartaa?" 2 sano miya hadda islama hadlin, darisaan ah, laba guri isku dhegan aa sagaashanna. Farmaajo uga hadli kartaa? Dhulbahanta waay. War Dhulbahanta wuxuu u qabta ma lahan ilaa iyo haddeer. Dhulbahanta waay loogu diidan yahay inay nabadgelyo ay helaan, nabad ay helaan? Maxaa loogu diidan yahay? Ma isweydiisa? Dad Soomaalinimada ka go'an tahay, Soomaalinimada ku weyn tahay waay. Laakiin adiga markaa aniga inta live ii soo geshid oo i dhahdid Hawiyuhu waa cawaan, Hawiyuhu waa doqon, aniga libin aad leedahay, libin aadan lahayn kuma siinaayo. Waxaa tahaan sheegaya, waxaa tahaan sheega. Qabiliista miyaa marka haddaa aniga ceebtaada aan sheego, bannaanka keeno, qabiliista miyaa? Waxaad arkaysaa muxuu ahaa masaajidadan Maraykan iyo ku yaallo, waxaa iskugu imaaday Daarooda ugu badan dadka iskugu imaadeen. 24 hours telefishinada hadday soo fadhiistaan waxay aflagaadeynayaan Hawiye. Aawo islaamnimadii? Aawo islaamnimadii? Haddee xataa Hawiye afkooda uu soo qaban karin, hebel iyo hebel ay ku leeyihiin, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ku leeyihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Mahaslaad iyo masaajidkiina ayagaa kaaga horeeyo oo lacagtii aruurinayo. Khudbad marna waxay ku leeyihiin annaga kuma soo celin kara, liveka wuxuu ku jiraa, pagekaygu ku jiraa. Wadaad dhan inta soo fadhiisto wuxuu leeyahay Daarood waa inay u tashtaan dhulkooda, waa inay ay difaacdaan, dhulalka ka maqanna waa inay soo ceshtaan. Aniga waxaa idin dhahay Daarood laba magaalo oo Puntland ku taalo dhul aan ahayn ma deganeen, dhul aan ahaynna ma lahayn. Markay arkeen koonfurta dhaqdhaqaaqa ka socdo, dhaqaalaha, ganacsiga, dadkaanoo xornimo u taagan, markaan isxoreeyena waxaan ku dhahay: "Kaale ila qaybso xilka, xilka kaale ila qaybso." Mar walba Siyaad Barre iyo ha igaga bilaabin iyo anaa ku gumaysan jira, anaa ku haysan jiree. Waxaad iga bilaawdaa 1940 ilaa iyo 1960 markaan xornimada raadinayay. Markii aan 6 sano la iigu yidhi, 6 sano markii la igu yidhi adiga ka tal Soomaaliya inay xornimo qaadan karto waxaan ku ogaanaynaa sida isku maamushaan. 6 sanaa ismaamulaayay. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Cabdulaahi Ciise Hawiyu ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey Hawiyu ahaa, toddoba wasiirna Hawiye ahaayeen. Xaggee jirteen markaas? Xaggee jirteen? Marka annaga weli ceebtiinna waan asturaynaa, laakiin in aniga Farmaajo inta lacag ii soo dhiibo uu dhaho Xasan Sheekh caay, Sheekh Shariif caay, Axmed Nuur Shiiqaalka, ani goormo isoo wacay? Wuxuu isoo wacay 6dii Oktoobar 2018. Xasan Sheekh Maxamuudaa imaanaya London. Annaga qofkeenna qaldan annagaa qabanno. Mucaaradka ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ahaayeen. Waxaan ku eedaynayna ku haysanay: waryaa, madaxweynea tahay, waxaa dalka u qabata ma lahan, hantidii dalkaa dhacday, lacagtii dalkaa dhacday, nama maamuleys aan ku haynay labadii sano ugu dambaysay. Intaas waxaan diidaynaa hadhow ina la dhaho madaxweyne Hawiye ahaa shalay dalkii dhacay, isagoo intaas ka cararaayo oo tanasul samaynayo. Jubbaland oo dhul Hawiye ah waxaa lagu qasbay in la dhaho tanasul, saxiix, qasab qasab waa uu ku saxiixay. Intaasna jaceyl oo u qabo Hawiye iyo Daarood meeheene, kursigiisu ilaalsanaya. Waa ku dheganeen. Awooddaas aan Xasan Sheekh ugu dheganeen, waay adinka kuwiina aa ugu dhegi weyseen? Bangigaa la isweydiiyey oo la yidhi Xasan Sheekh lacaguu dhacay. Bangiga aniguu ahaa qofkii Xasan Sheekh inta la xiriira ku yidhi 34 milyanaa xalay bangiga lagala baxay, meeshuu yaalaana kuu sheegayaa. I don't know qofka howshaas ka dambeeyey, kuma dambaabi karo, Xasan Sheekh waa ma dhihi karo, laakiin nin joogo Somali National TV oo u dhashay beesha Abgaala ayaa wuxuu qaaday masawir kii yarkii information soo siiyey iyo lacag wuxuu u geeyey niman Shabaab ah. Shabaabkan lii sheegaayana waa iska ciidanka dowladda iyo waa dad oo caloosho shaqaysta oo inta lacag loo dhiibo la dhaho: "Ord, hebel soo dil, hebel soo dil." Marka hebel ninkii markay u imaadeen informationka iisoo gudbiye, kolley asagay ka shakisanaayeen. Waxay dhaheen: "Ninkaan miya ahaa?"
Waxay ku soo laabteen ninkii. Waxaa la yidhi, yaa kuu soo diray? Wasiirkii maaliyadda u dhashay Majeerteen, wasiirkii kii guddoomiyihii bangiga dhexe oo u dhashay Gudabiirsi, iyo nin kaloo Abgaal ah oo hadda hoteelo Xamar ku leh, qaarna dhismo uga socdo. Ninkii Majeerteenuu u tegey, wuxuu ku yidhi, wiilkan baabuur jug hadduu siiyo xataa, baabuur hadduu jug siiyo xataa, adaa u maqanaa lagu yidhi. Ninkii Majeerteen wuxuu yidhi, maya, beenaa liiga sheegaa, aniga saas ma dhihin. Ninkii lacaguu siiyey, wuxuu yidhi, niyahow, aniga maahan, lacagtaan qaado, idhaaf, hadhow yaa lagu dhihin hebelaa dile, holiday qaado, bal xoogaa bil maqnow. Ninkii holiday u baxay, waan soo wacay, waxaan ku dhahay, xilka iska casilaan ku dhahay, xilka iska casil, ka deg bangiga, xisaabiyaha bangiga dhexe dowladdu ahaa, xil ka deg. Warkayguu maqlay, xilkuu ka degay. 20 milyana ku xigtay, maalintii ku xigtay 18 milyana haddana bangiga lagala baxay. Waa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaas waxaa hayay, loo dhiibay oo nin Habar Gidira loo dhiibay oo degan Madiina lagu qarinayo. Marka waxaan dhahay, Xasan Sheekh haddaan anaga ku dheganayn oo laheen dembiyadaasaa jiro, markii Farmaajo aan dhahno qalad, qaladkaasuu uu ku saxayaa ninkan, nin u imaado waayo inuu Soobe, qaraxii Soobe iyo qaraxyadan iyo waxaa dhan uu lacag ku bixinayo dadkan si loo qabsado oday dhaqameedyaashan iyo meeqaan idin lahaa. Maraykan hadal kolley Farmaajo hadalkiisa waa hadal uu ka turjumayo khudbaddii ninka Maraykanka ah, caddaanka ah, oo yidhi, waagii hore hogaami kooxyadaan isticmaali jirnay, laakiin maanta waxaan isticmaalaynaa oday dhaqameedkaan isticmaalaynaa, oday dhaqameedka iyo ciidamada kulli. Oday dhaqameedka iyo ciidamada mushaarka ay qaataan dowladdaa bixiso. Intee dowladda yaa soo marsiiyo? Hay-adaa soo marsiiyo, Maraykanaa soo marsiiyo. Programka hala share gareeyo, saaxiibayaal. Waxaana ku taagaraysaan nin walba oo taqaanaan oo u dhashay beesha Daarood oo live soo galo iyo kuwa telefishinada ka shaqeeya, qof walbay ahaadaan, taag ku soo dhaha fadlan. Waxaan rabaa inay soo wacaan oo aan kala hadlo Soomaalinimo. Maantay waxaan maraynaa Cabadubaaq, aan maraynaa in calanka Etoobiya laga taago. Shalayna waxaan idin lahaa, nimankan aad u helinaysaan iyo Farmaajahan nin Etoobiyaana waaye, Mariixaana asalkiisii Etoobiya, dhulkaas Etoobiya ka yimid. Maantayna waa kan mar iyagoo wato askarta Itoobiyaanka in lagu qabtay Kaxandhaale, in lagu qabtay Balanballe, maanta daraadna lagu qabtay magaaladan kale. Qofka hadduusan jabin oo ama laga guulaysan, annaga horey waxaa idiin dhahnay, intaan haddaan xataan dagaal galno, hebelaan dilay, meydkii waa kan, ma dhahno, ma dhahno, because annaga waxaan nahay dad dhaqan leh, muxuu ahaa, marna islaamnimada iyo ixtiraamayo iyo soomaalinimada, marna qalad qofkii qalad naga galo aan waajibkiisa marsiinayno, laakiin aan social media soo bandhigeen. Social media waxaa ku arkaysaan lix dhaawac oo Mariixaana iyo nin Etoobiyaan ah oo lagu qabtay dagaalkii daraad oo Cadaado lagu daaweynayo. Eegoo nabad qabaana direynaa, eegoo nabad qabo aan direynaa. Marka raggaas iigu taagareeya, ha soo wactamaan, ha soo hadlaan. Qaarkood waa la ballamay, waxaan ku dhahay, maalin walba waxaad ka hadashaan qabiiliiste, qabiilka ma midaa annaga gacanteenna ku keensannaa mase midaa adinka iskaakiin difaaceenno? Aniga ma rabo dadkan Hawiyaha ah oo aniga aan ka mid ahaa oo shalay la mara habaabiyo, loogu sheekeeyey Hawiye aqoon ma leh, siyaasi ma leh, taariikh ma leh. Yaa waa nin walba oo Soomaaliya soo maro, kii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, kii ugu kulli Hawiye waay. Hawiye ka bilaabana, Hawiye ku dhammaanay. Dowladnimada dadka raadinayo, dadka oo ilaa hadda samarka iyo dulqaadka badan. War hadda ii waxaa idin weydiiyey, war lacagtaana cusube bal meel iga saara. Lacagtaan cusub page-kayga hadda ku jirto meel iga saara. Wariyaasha aawe? Waay aan looga hadlin? Hal wariye oo ka hadlaya ii sheeg. Sababta aniga miidiyaha u imaado, live-ka usoo galo, mucaaradda iyo u noqdo arrimahan idinkugu soo gudbinayo, waxaa ka mid ah maalintii lagu yidhi, nin yahow, telefishinada dhan waa la gatay, xogta adaan kuu soo dhiibaynaye gudbi. Aawey xogtan? Hawiye iyo Daarood nin gudbinaya ilaa hadda ma jiro. Nin walba ninkaa xog u dirtid wuxuu ku leeyahay, waxaa la leeyahay, hebel ka saar, lacagtan qaado. Nin walba dhuuntiisa u shaqeynaa. Irsaaqadda Ilaaha haayo, Ilaaha irsaaqadda haayo. Maanta gunnimo gacantiin aad ku keensateen Ama Farmaajo kursi iska fadhiyo, lacagtii dowladnimada saxiixaayo, lacagtii dowladnimada unbuu saxiixaya, magacii dowladnimadu lacag ku qaadanaya mahane awood uu leeyahay maanta uu Muqdisho ka samayn karo inuuna jirin waa ogtihiin. Annagana ma rabna in nala dhaho muxuu ahaa, waxaa beesha Hawiye ayaa dowladdii burburisay. Dagaal walba iyo burburin walba waxay ka soo bilaabataa gobollada. Daarood midda aan ku haystoo kalea waxay tahay, Daarood wuxuu ku midaysan yahay Hawiye annagaa xukumeyno, annagaa xukumeyno. Feeri, Ilaaha idinku dhaarsha, feeri, Duqbilow waaye, Duqbilow waaye. Dowladda maalin walba Hawiyo cayn jiray, siyaasiyiinta Hawiyo cayn jiray. Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, uu dhex maraya, ku dhex lugeyna.
Waxaan booqanayaa xafiisyada ku yaalo ay shaqada ka socoto madaxtooyada dalka Villa Soomaaliya ee dalka Soomaaliya.
Waa kaas Villa Soomaaliya, Duqbilow. Waxaa kaloo kuu soo haray, aaway maantay Hawiya sidaane dowladda Nabad iyo Nolol waxay bilad guddoonsiinaysaa 10-ka nin ee ugu 10-ka shaksi ee ugu saameynta badan oo dowladda garab istaagto. Waxaa ka mid ah Beyle oo aan tegi karin Hargeysa, Beyle oo Hargeysa tegi karin aa ka mid ah. Okay, waxaa kuu soo haray Suleeqo oo YouTube iyo page-kaygaba aad ka arki kartaan, iyadoo dhehayso Hawiyuhu waa dameero, Abgaalka iyo Habargiirta iyo mooryaanta, isbaarada, dameerada, iyadoo dhehayso. Biladaa hadda Farmaajo guddoonsiinayaa. Meesha aan ka keenay adinka isweydiiya, meesha aan ka keenay adinka isweydiiya. Page-kan maantuu cusub yahay, maalmaha soo socdana kolley idaacaduhu soo geli doonaa iyadoo bilad la guddoonsiinayo. Waxaa kuugu xigo Saadiq John. Saadiq Johnka dadka waxay dhahaan waa Habargidir, laakiin asalkiisa iyo nasabadiisa qof yaqaana ma lahan, qof yaqaana ma lahan. Dhulka Etoobiya ka yimid, nin lasoo korsado waaye oo magacaas Habargidir iska wato. Wuxuuna ka mid ahaa Shabaab, dadkii madax jabiska Soomaaliya markuu ka tegayay 1999. Wuxuu dilay laba nin, isaga iyo wiil kale ah. Waxay dileen yarka kale aabbihiis, magaciisa inaan sheego ma rabo, Bakaaro ayuu wuxuu ku lahaa ganacsi, hotel ku lahaa. Wuxuu yidhi, "Aaba, lacag sii." Wuxuu war lacag ma hayo, iga tag. Aabihiisoo biibita fadhiyo u tegey, "Lacag sii." "Lacag ma hayo." Isagii Saadiq John way soo baxeen, waxay imaadeen hotelkay imaadeen, security-kay dileen, lacagta hotelkay dhaceen. Nimanka ay dileenna, yarkaas nimanka uu dilay iyo Saadiq John la dilay 1998 qaraabay ahaayeen. Gartii beesh Saleymaana u fadhiisteen. Saadiq John waa dilaynayaa la yidhi, ninka kalena waa la xukumayaa. Maya, Saadiq John lama dili karo, waa wiilkeenna. Maantaas waa lala cararay, waxaa la geeyey South Africa la geeyey. Taariikhdiisa meeshay ka bilaabatay waa Saadiq John. Waxaa kuu soo haray Cabdinuur, waa afhayeenka madaxtooyada. Waxaa la siinayaa 10-ka ugu saameynta badan. Cabdinuur waa ninka qabo Fahad Yaasiin walaashiis ka yar, kuna shaqaysto fanaaniinta iyo sida DJ Zubeir iyo ninka lacagaha fanaaniinta u dira Somaliland iyo dhaho kaale inta imaada oo mushaaraadka u qoro waaye. Kuwa Facebookyada ku jiro caytama ninka mushaaraadka u qoro waaye. Coldoon oo nin maskiina iska ah, hay-ado iyo wax iskala shaqaysto, waa ninkii ku diray Somaliland. Dadka waxay ku leeyihiin Coldoon maxaa laga rabaa, hala soo daayo. Dadka u dacwoonayo, war Somaliland oo dhibaato ka jirin oo nabad ah, ninka inta dadka dhahayo dowladda Soomaaliya hala taageero, niman Wardhiigley bes ku xaraysan hala taageero, oo Somalilandna raba problem iyo dhibaato inuu ka abuuro, dhalinyaradii ku kiciyey aad leedihiin soo daaya, hadda raba dagaal sokay in Somaliland dhexdeed isku bilaawdo. Qof walba qaladka uu leeyahay waa in lagu xukumaa. Coldoon waa nin ruufyaan ah. Villa Soomaaliya Axmed Nuur ayaa lacagta siinaya. Marka wax kale ay ka shaqeeyaan ma lahan. Dooba Daareed Puntland ninkii ku diray, lacagta geeyey, masawirkiisa page-kaygu ku jiraa. Cabdinuur oo filada Puntland dhex maraayo wuxuu ku jiraa Facebookgayga sanadkii hore, isagoo filada dhex maraayo. I don't know wuxuu ka doonay. Waxaa ku soo haray kuwan kale ma aqaano kuleey. Okay, waxaa ku soo haray wasiirka, taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaa la dhahaa Odowaa. Odowaa waa ninka Al-Shabaab iyo Biimaal dagaalada Marka iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waa ninka loo isticmaalo si Farmaajo uu u dhaho berri iyo Fahad Yaasiin annaga dembi ma lihin. Ninka hubka ninka gudbiyo Hubka Shabaab u gudbiyo waa Odowaa. Ani haddaad i aaminin, saraakiisha Soomaaliya Muqdisho joogta weydiiya. 10-ka ugu saameynta badan haddaba waa raggaas, inta kale ma aqaan. Marka nin walba si oo Farmaajo iyo Khayre ay xil u siiyaan iyo hebel wuxuu ku leeyahay xildhibaan baa la iga dhigayaa, xildhibaan baa la iga dhigayaa. Si xil loo siiyo waxaa la yidhi orda Facebookada taga caytama. Waxaa isoo wacay hadda ka hor gabadhan Rose Marguus waxaa laga gudbiyey dacwad. Waxaa ka gudbinayo Rose iyo Qabshaxsade dacwad laga gudbiyey. Waxaa ka gudbiyey yarka ay dhahaa yarka Raxaweenka sheegto oo Oromada ah oo la dhaho Gurmad Qaran dacwad ka gudbiyey. Wuxuu yidhi Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, Al-Shabaab bay la shaqeeyaan. Waan baxay, Sweden baan tegey, dacwaddiyaan dhinacay ka galay, warqadaan dhiibay, referenceaan dhiibay. Waxaan dhahay waxaas wax ka jira ma lahan, anaan ligala soo xiriirayaa dadka, annagaa wada shaqeyno, waxaana u shaqeynaa Somali Pressure Group, waana kanaa warqaddii caddeynta ahaa. Gurmad Qaranaa dacwad ka diyaarinay, masawiradiisii kulliyaan keennay. Gurmad Qaran wuxuu isku dhiibay in Shabaab ay soo dileen, Rowa Masuur soo dilay uu isku dhiibay. Masawiradii Xamar iyo diyaaradda uu ka degayo kulliyaan geynay. Ninkaa inuu la shaqeeyoba argagixisada, inuu isaga la shaqeeyaan geynay. Isagoo ordaa soo wacay: "Ma ogid miya, Farmaajo wuxuu iga dhigayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socdaa la iga dhigi rabaa, waxa artidaan ku siinaa, arrimahan ka bax, kiiskan ka bax." Guddoomiyaha baarlamaanka Gurmad Qaranaa laga dhigayaa. Ku bishaareysta aqliga sida aqligooda loo dhex galay, aqligooda sida loo dhex galay. Waxa kuu soo haray inaan saaxiibo nahay oo reer UK ah, isagana Soolo la dhaho. Footballkii shaqadiisa ahayd, weligii siyaasad ma dhex gelin, shaqana kuma lahayn. Maalinba qabiiluu sheegan jiray, qabiiluu sheegan jiray. Weri waa kaasaa qabiil. Aniga inta hor imaaday reer hebela ahay hadho, inta nin qabiilkiisa taqaano kulli baloo ku qabtay, wiilasha isla soo koreen, intay isyaqaaneen oo kulli reer Muqdisho isla ahaayeen, kulli baloo ku qabtay si aynan komad uga bixin. Ani hay hor imaado, hay dhaho reer hebel baa ahay, Ogaadeenuusan ahayn, Mariixaanuusan ahayn, Raxaweysuuna ahayn, laakiin hooyis waa Raxan Weyn. Ma raba marka qabiilkiisa inaan sii galo. Nin la yaqaano caan ah oo nasab ah waaye, laakiin uma dhalan Mariixaan, Ogaadeen uma dhalan, Raxaweyna ree abti u yihiin. Nin aanan cuqdadaysnayn, nin aanan 0.5 ahayn, nin aanan laangaab ahayn ma cayn karo Hawiye. Inta caytamayso fiiri, inta caytamayso fiiri. Markaas ani waxay leedihiin qabiilka jooji, qabiiliistaa tahay, kanaa tahay. War heedhe, horta dadkaaga soo wacigeli, madaxweynahaagii ka soo bilaaw oo hadda ku dhiibay lacag Hawiye ha la laayo.
Attention. The park is now closing. Please make your way to the nearest available exit or as directed by members of staff. Thank
You have to follow the rule. Waxaa la yidhi kulli ha ka baxaan meesha, maadaama beerta beer weyn tahay oo dadkiina ka bateen, waqtigiina uu dhacay, ha la xaroodo, maqrib waaye. Waxaad arkaysaan marka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay bandow baa jiro, dadaan shalay la cuno qabateeyey, loogu talagalay inay Farmaajo gacanta u horsadaan oo si farsamaysan jidadkii looga xiray, ganacsiga looga xiray, dekadii looga xiray. Baabuurkii dekadda ka soo dego bil 14, 20 maalin ayuu jid kusoo jirayaa inuu Bakaaro iyo dekadda oo isku jirto 20 daqiiqo inuu ku imaado 14 iyo 20 cisho. Hadda waxaa lagu leeyahay jidadka hala xiro, inta hala xiro. Nimankan horena waxaan idinkugu sheegay inay dad islaama ahayn. Khayre horta Farmaajo ma ku dambaabi karo, laakiin Khayre diinta Kiristaanku haystaa, wuxuuna ku tukadaa masaajidka kiniisadda ku yaallo Xalanuu ku tukadaa. Waraa China oo la dhidhimanayo ayaa masaajidadii gaaladii ku soo aruurtay, gaaladii masaajidadii ku soo aruurtay oo waxay leeyihiin muslimkii afka uma xirno, muslimka afka uma xirno, way tukanayaan, muslimkana cudur kuma dhicin, way wada islaameen. Waraa Yurubiyaanka iyo Maraykan si aanan dadka u islaamin oo waxaan aysan u arkin waxaa la yidhi guryaha ku jira, masaajidada xira. Waraa waa maxay markaa Xamar haddana ma dhaqankiiniyaa aa geyseen Xamar alladii masaajidada xira dhaqankiiniyaa geyseen? Qofka Yurub hadda waa kan jidadka London adinka waxaa la dhihi jiray lama adimi karo, adinka hoos u dhiga, waa laga soo dacwoon jiray. Maanta adinka jidadka London oo dhan waa lagu adimayaa. Waxaad arkaysaan waddankan Germany, Berlin, video habeen dhowd la soo geliyey, Waddadiyaa lagu addimayaa, waddadaa lagu addimayaa Barlin. Sidoo kale Spain, Roma, waxaad arkaysaan Roma gaaladii o dhan inay ku bannaan baxayaan, gaaladii o dhan inay ku bannaan baxayaan ninkii Pope-ka ahaa oo leeyihiin Ilaahay ma tihid, tuugaa tahay, kanaa tahay. Fiidoogaas waa hayaa, waxyaabaha qaar ma soo gelin karo. Marka annaga haddaad adinka Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland u taagan tihiin difaaceeda ama Farmaajo difaaciisa u taagan tihiin, waa inaadan ka hadlin qabiil. Qabiil markaa ka hadlaysid, waxaad dib ugu laabataa Soomaaliya maxaad u soo qabatay, ka soo bilaab. Haddase maxaa u haysaa? Shalayna waxba uma qaban, maantayna adigiyaa dadka isku diraayo, adigiyaa Shabaab ah, adigiyaa Etoobiyaankii wato oo waa kanaa maantay Balanbal meeshaan la leeyahay, meeshaan la leeyahay Cabadubaaq. Ilaa hadda qof ka hadlaaya maaragteen? Ilaa iyo haddeer wariye Daarood ah oo ka hadlaya oo dhahaya waxaan waa qalada maaragteen? See marka noo leedihiin Hawiyuhu waa qabiilaysta, cuqdadaa hayso? Mase Farmaajihii shalay aan keensannay, aan ugu tala galnay Daarood inaan soo celinno, ku soo celinno Muqdisho si nabad ah. Waraada inaa aflagaado iyo cay un inaad caytantaan maahane, si kale aad siyaasad uga hadli kartaan ma jira miya? Dameerka yaa noo keenay? Dameer Yamanuu ka yimidee, dameer yaa noo keenay? Dameeraa lagugu caynaa. Dameer Yaman, annaga Yaman xuduud lama lihin. Puntlanduu ka soo degay, ganacsi ahaan Puntlanduu nooga yimid, annagaana lagu caynaa. Waa nasiib darro qof aan taariikhdiisa aqoon inuu maantay inta ii soo galo Facebook oo dhaho haye, Hawiyuhu waa nuucaan, nuucaan, nuucaan. Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay ka hadla, ka hadla Farmaajo maantay. Daarood haddaad leedihiin Soomaali dhalad baan nahay, haddaad leedihiin waxaan nahay dad oo waddannimada ku weyn tahay, waad inaad ka hadashaan maantay oo qabiiliste haddaadan ahayn, waa inaad ka hadashaan Cabadubaaq calanka Etoobiya laga taagay oo la leeyahay annaga Soomaali ma nihin, Etoobiyaanaa nahay, si Etoobiya ay ugu qeeldhaamiyaan oo Etoobiya u soo gurmadaan. Etoobiya ayagoo idinla socdaan ayaan dhagaha ka tunnay. 1977 saraakiishii ugu badneed saraakiishii Etoobiya jebisay Hawiye wada ahaayeen. Gal Google, Qabri Dahar, Balanballe, Jigjiga, Godey, intaas raggii soo galay, ninkii naqshadda dejiyey oo lagu qabtayna wuxuu ahaa Galaal. Kulli Hawiye ahaayeen. Hal ninoo Ogaadeena ku jiray. Ogaadeenka iyo Hawiyaha xiriir noocay leeyihiin? Ogaadeenka horta dad oo waxa waaye dad oo Soomaalinimada ku weyn tahay, dad oo haddaad xasuusataan 1960gii markii ay Daarood isku dagaaleen baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhi Daarood xaq uma lahan, madaxweyne ma noqon karo, 0.5 waaye, minority waaye. Aniga ha i weydiinina, oday dhaqameedkiina, odayaashiina weydiiya taariikhdaas. Daarood goortuu majority noqday waa markii Itoobiyaanka iyo Maraykanka iyo la soo heshiyeen iyo Al-Shabaab iyo Kenya markay la soo heshiyeen majority noqdeen maahane. Laakiin Daarood sidiisa minority uu ahaa. Waxaa la yidhi xaq uma lehdiin inaad noqotaan madaxweyne. Baarlamaankii isku dagaaleen. Ogaadeen waa maalintii la yidhi Ogaadeen Daarood maahan. Waa ninkii la dhahayey Maqtal Daahir, taariikhdiisa ku laabta. Maqtal Daahir waa kan iska laga buriye meesha oo Jigjiga inta iska aaday, jabhad samaystay, Etoobiya la dagaalamayay. Marka Ogaadeen iyo annaga dad walaalaan nahay, laakiin ayaga waxaysan ogeyn waxa annaga u samayna ma ogo. Cadaawadna nooma qabaane, magacii Daaroodaa loogu gambanayaa oo ay nagu dhibaateynayaan, ayagoo dhahayo waxaan nahay New Police. Haddaan Ogaadeen cadaawad u qabno, waxaan ka hadli lahayn Cabdi Iley. Dad badan oo Hawiye oo waxaad arkaysaa dhahaya "Free Cabdi Iley". Sababta loo leeyahayna, aniga waxaan la kulmay saraakiil Etoobiyaan ah, Etoobiya kula kulmay oo ah xildhibaano oo Jigjiga xildhibaanay ka ahaayeen, Jigjigise xildhibaanay ka ahaayeen. Cabdi Iley nin lagu shaqaysanayuu ahaa, qaabka hadda Farmaajo loogu shaqaysanayo nin lagu shaqaysanayuu ahaa. Dembiyada qaar warqadaas le laga rabay saxiixa, warqadaas saxiixa. Annaga mana dhibaateey. Yes, annaga beel ahaan Habargidir marka la dhaho, New Police dhibaataday noo geysteen cid kaloo noo geysatay ma jiro. Dhibaataday noo geysteen cid kale oo noo geysatay ma jirin. Dad badanna way naga laayeen, waana iska dhicinnay. Dhulkii Etoobiya dhan waa wixii Hawiye ahaa waa laga soo barakiciyey. Hawiyihii kale oo yaryaraana waxaa lagu qasbay inay sheegtaan Ogaadeen inay yihiin. Marka intaas waxaa la raadinayay dagaaladan hadda sida Koonfur Galbeed kii ka dhacaaya iyo midkaan hadda Jubbaland ka socda iyo dagaal inuusan naga dhammaan oo Etoobiyana dhulkaada ay ku faafto. Waa kanaa maanta Soomaali miya? Ma hubno. Nimankaan hadda af Soomaaligii bartay, Cabudwaaq joogo oo taagan, annaga Etoobiyaan baan nahay, calankii Etoobiya surtay. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe masjidkaan u diraayo waxay tahay intuu ilaalsanayo kursigiisa uu leeyahay Daarood inay igu soo jeestaan ma rabo. Axmedoobe, dhinacaaga annaga dhibaatooyin weyna naga soo gaaraayo, sababtoo ah annaga Kenya inaan difaacno ma rabno. Naceeb Farmaajo aa u qabtid aad leedahay Kenya ula saaxiibaayana kuguma taageersanin. Midda kalena waxa waaye warqadahan iyo masjadan aan kuu soo dirayno oo 25-kii Maarsna aan ku dhahay waa kula soo xiriira, waxaan kuu soo dirayaa waa ku noqon kartaan. Fiiriye, si aan markhaati uga dhigtaan uga hadlay, wixiina waa u dirnay, ilaa hadda action ma leh. Waxaan ku dhahay inta nin oo basaas ah oo kula joogto Farmaajo u shaqeeyo aan soo diraynaa. Lacagihii iyo waxaan dirnay inta mushaar lagu qaatay in la afgembiyo, in dagaal uu ka dhaco Bu'aale, in Bu'aale la qabto, ragga isaga la shaqeeyo hubka soo gudbiyo, wixii o dhan aan la wadaagnay. Arrinkan inta muddaan ka aamusneen masjidina hadda ilaa ay shalay daraad ilaa ay maantaan maalinba qaybaa soo daadinayne. Waxaan rabnay inaan kugu caddayno nin walba kursigiisu ilaalsanaa maahane, Soomaalinimo maanta qof kuugu damqanaayo ma jiro. Nin ku dhahaayo maanta dalkan aan difaacano, Etoobiya iyo Kenya aan ka difaacanno ma jiro. Nin Shabaab la dagaalamayo ma jiro. Marka annaga inaan miidiya soo galno, Hawii Daarood isku cayno, isku cayno, wax faa'iida uu keenayo ma laha. Raggii aan 2019 Maarso iyo Abril aan la hadlayna ilaa hadda waxay iska beddeleen ma lahan, sababtoo ah nin dad mushaaraad ku qaadanayo oo rabo in dagaalkan uu socdo, dhibaatadan ee socoto waayo, oo miidiyaha dadka la mara habaabiyo, Hawii Daarood la tuso, Hawii Daarood, Hawii Daarood uun lagu haayo bis. Laakiin dhibaatada dalka ku socoto waa tan midda maanta Ballanballe taagan, Cabadubaaq midda taagan la leeyahay annaga waxaan nahay Etoobiyaan baan nahay, Soomaali ma nihin, Etoobiya nagu soo duuleen. Qoorqoor shalay anaa diidanaa, maantayna waxaan ula heshiiyey inaad qaylo dhaantaan ay caalamka arkaan. Haddaa iga aqoon badan tahay, haddaa iga siyaasisan tahay, waa kan maanta qaylo dhaantaada bannaanka aan keenay. Habargiirse u heshiiyeen soo maaha midda maanta qaylo dhaanta iyo calanka Etoobiya aad soo suratay. Walaalaha sharafta leh, waxaan idin leeyahay ragga dadkiinaan kale Hawiye, waxaan idin leeyahay siyaasadda Hawiye iyo Daarood waa gooni. Mursade qaladka ay leeyihiin, dembiga ay naga galeen ilaa midda hadda ay ku taagan yihiinna waa ognahay. Cadaawad Mursada loo qabo waxayna annaga aan iskula laabanno social mediaha, qoraallada, komadiyada waxa laga bixinayo ha ku ekaato Khayre. Intaasaa idinka codsanaya idinkana, Khayre ha ku ekaato, because Khayre waa cadow. Ma hubna xataa inuu Mursado dhalada yahay, laakiin beesha Mursado waxay taagan yihiin maadaama ninka ugu horreeya Mursada xilkana loogu dhiibay aan ku daba feelno. Wuxuu dilaayo iyo wuxuu dhacaayo iyo wuxuu burburinaayo waa ku taageersannahay. Taas annaga waa ku diidannahay, laakiin social media yaana loogaga faa'iidaysan. Daarood waa midaysan yihiin, Hawiyahaynana aan ku midoowno taas. Beesha Xawaadle waxaad arkaysaan 99% Farmaajo taageersan yihiin, naceeb ay u qabaan Habargeer iyo Abgaal iyo naceeb ay u qabaan u taageersan yihiin. Waxaa arkaya Gaaljecel 90% nimanka isqarxiyo oo dhanka Hawiye ka imaado Shabaab waa beesha Gaaljecel. Qaladkooda waan soo saaraynaa, cid walbaan sheegaynaa, laakiin Daarood inta soo istaagaan ma dhahayaan reer hebel oo miiran qaladay ku socdaan. Mariixaan hadda kulligood see u dhan yihiin, kulli qaladay ku socdaan. Ma arkaysid shaksi Mariixaana inta soo istaago dhahaayo Farmaajo xadgudubka aawadid raalli ma ka nihin. Markaa ka hadashidna waxaa lagu leeyahay Hawiye baa tahay, kan baa tahay, waa lagu gumaysan jiray, waa lagu gumaadi jiray. Anaa ku oggol inaa igumaysan jirto, 21 sano igumaysanaysa, waxa dhan xataa limintii haddaan ku siiyo, dalka maxaad u qabateen bes?
100 sano historyga intaan Talyaan la dagaalamay, dalkaan xoreynaya, maxaad u qabateen? Waa kan hadda waxay igu soo saa'idiseen anoo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Imaaraad iyo Qatar iska ilaalinayo, aa maantana Shabaab igu dhaliseen, Shabaab igu keenteen. Idin salaamaya walaalaha sharafta leh. Waxaan leeyahay wariyaasha ha ka soo hadlaan Farmaajo iyo Khayre. Khayre waaba ognahayba, ba'na maaha ta'na maahe. Ha ka soo hadlaan Farmaajo lacagtan hadda aadiin soo geliyey iyo sirtii ay ka wada hadleen weerarka Axmed Madoobe iyo weerarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 1,500,000 oo dollara ku baxday, rasiidkuu ku jiraaye, ka soo hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.